إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabka Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisii Taqriib alxusuul. Gaar ahaan nahyiga ayaan ku dhex jirnay. Waxaan si gaara ugu dhex jirnay hadalka uu yidhi musanifka Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: qaacidatun qaacidatu lmadhab, hada wa qaacidatu madhabi fi lmanhiyi canhu. Qaacidada oo madhabka Xanaabilada, shaygii layska nahiyey goormuu baatil noqonaa, goormuuse saxiix noqonaa? Taas qaacidada sharxeedaan ku dhex jirnay. Lix suuray leedahay, suuradda afraada dersigaanu nooga bilaabanaa. Asuuratu raabica, suuradda afrayda, an yacuuda nahyu, nahyigii waa inuu u laabto ilaa shardi almanhiyi canhu, shaygii layska reeba shardigiisa, fii mucaamalatin, mucaamalo dhexdeedna ugu laabto. Suuradda afraydaa waxay tahay nahyigu wuxuu u laabanaa shayga la yska reebay shardigiisa, shardigiisu u laabanaa, waana mucaamalo. Markaasoo kaleeto waxa weeyaan waa faasid mucaamaladaas, oo shaygaas la yska reebay wuxuu noqonayaa faasid, nahyiguna wuxuu keenayaa baatil, nahyiguna budlaan ayuu keenayaa. Wadaalikaasuna mithlu nahyi, waa reebidda la yska reebay oo kale, can bayci alxamli, uurku jirka beeciisa. Waxa weeyaan ilmaha caloosha ku jira ee hasha geel caloosheeda ku jira, ama saca calooshiisa ku jira, ama rida caloosheeda ku jira, ama laxda caloosheeda ku jira, ilmahaas caloosha ku jira keligood beecoodu ma ansaxayo. Haddii hooyada lagu gado beec waa ansaxa, laakiin ilmahaas caloosha ku jira keligood in la gado ma ansaxayo. Wadaalika mithaalkii mithlu nahyi, waa reebidda la yska reeboo kale, can bayci alxamli, uurku jirka beeciisa. Maxaa yeelay li'anna alcilma, ogaalka la ogaado, bilmabiici, badeecada, shardun, waa shardi, shardigaasoo lisixati lbayci, beeca ansixidiisa u sugnaaday. Beeca shuruuddiisa waxaa ka mid ah badeecada la gadayo in la ogaado, cilmi loo yeesho. Waxa caloosha ku jirana cilmi looma laha. Caloosha waxaa ku jira cilmi looma laha, oo ilmahan caloosha hasha ku jira mathalan qofna cilmi uma laha, siday intay leegyihiin, inta neef ay noqon doonaan, inay nolol ku dhalaan, inay geeri ku dhalanayaan, iyagoo baktiya soo dhacayaan, cid kala garanaysaa ma jirto. Fa idaa baaca, hadduu qofkii gado, alxamla, uurka jirka, fa idaa baaca, shaqsigii hadduu gado, alxamla, uurku jirkii oo uu janiinkii gado, lam yasix ilbaycu, beeci ma ansaxaayo, beecaasu ma ansaxayo. Muxuu ansixi waayey? Liannahu nahyigii yacuudu wuxuu laabanaa ilaa shardi beeca shardigiisii, shardi shuruuddii beeca ka mid aha maqan, oo shayga la gadayo badeecada in oqoon loo leeyahay ayaa shardi aheyd. Hadda waxaan oqoon loo lahayn oo majhuuloo laga jaahil yahaa la gaday. Wakadaa sidaas ayuu noqonayaa ayu nahyi, nahyi kasta, nahyigoo yatacallaqu ku tacalluqa bishuruudi alijaara, ijaarada shuruuddeeda, aw irahani, ama rahanta shuruuddeeda, aw ilwaqfi, ama waqafka shuruuddiisa, aw innikaaxi, ama nikaaxa shuruuddiisa, ow gayrihaa, ama intaas kayrkood shuruuddooda oo min almucaamalaati, mucaamalaad ah. Dhammaan wax alla wixii ku tacalluqa waxa weeyaan oo nahyi ah oo layska nahiyey, mathalan ama ijaarada ama rahanta ama waqafka ama nikaaxa ama mucaamalaadka kale, hadduu nahyigu u laabanayo shardiga, beecu ma ansaxayo. Maxaa yeelay mucaamalo beeceedii maqan yahay ayuu noqonayaa, mucaamalo beeceedii maqan yahay ayuu noqonayaa. Mucaamalada amase cibaadada, wax alla wixii shuruuddoodu maqnaadaanna ma ansaxaan. Asuuratu alkhaamisa, suruudda shanayda. Asuuratu, suuradda alkhaamisatu ee shanayda, suuradda shanayda.
Ee waxa weeyaan manhiyu canigu uu yeelo karo. An yacuuda nahyu, nahyigu waa inuu u laabto ilaa amrin amar, amarkoo khaarijiyin khaarij loo nisbeeyey, fii cibaadati cibaadadan uu ugu laabto. Shay ayaa layska nahiyey, laakiin nahyigaanu u laaban mayo cibaadadan xaqiiqadeedii daatadeeda u laaban maa, shardigeedana u laaban maa, meel kale u laabana nahyigaanu. Marka cibaadadii iyo shaygii layska nahiyey waa kulmeen, laakiin nahyigu ku dhici mayo cibaadada, oo cibaadada daatadeeda layskama nahyin, cibaadada shuruuddeedana layskama nahyin, si kalay u kulmeen. Taasoo kale fasaad keeni mayo. Qofka cibaadadaanuna gaar weeyo, waa ansaxaydaa, nahyigaanuna waa gaar oo qofku waa ku dambaabaya. Saasaa laleeyahy markaas oo kale. Wadaalika mithaalkii mithlu nahyi waa reebidda la yska reeboo kale, can lubsi rajuli ninka xidhashadiisa cimaamatan cimaamad uu xirto, cimaamadaasoo min xariirin xariir ah. Waxa weeyaan nahyi ayaa ku soo arooray raggu inay xariir xirtaan. Ninkiioo cimaamad xariira madaxa ay ugu xidhantaa salaad tukaday, cawradii kale waa u asturan tahay, dharkiisii xalaashaay ugu asturantahay, dhar xalaal ahoo u bannaan inuu xirto ayaa cawradii ugu asturan tahay, laakiin cimaamada madaxa ugu xidhan, cimaamaddana waa laga nahiyey ragga. Salaadii tukaday waxaa la leeyahay markaasoo kale salaaddu waa ansixi, sababtoo ah salaada lagama nahyin, shuruuddeediina maaha wax laga nahiyey, oo waxa weeyaan dharka cawrada ugu asturan tahay, ilaa cawrada in la astura waa shardi oo min shuruudi salaa, waa dhar ay u bannaantay inuu xirto. Marka sidiisa kaleu dembi ugu jiraa cimaamadan uu madaxa ku xirto xariirta ah. Waxaa la leeyahay salaaddu markaasoo kale waa ansaxee, maradan madaxa ugu xidhanoo xariirtana wuu ku dembaaba, sidaasaa la leeyahay. Falow sallaa hadduu tukado qofkii, walxaalna uu tukado calayhi korkiisa cimaamatun cimaamatu xariirin, cimaamad xariira ay ahaatay, lam tabdul salaatuhu, salaadiisu burime. Maxaa yeelay lianna arkaana salaati, salaada arkaanteeda iyo wa shuruudahaa, salaada shuruuddeeda, salimatun waa mid nabad qabta, min annahyi nahyigaanay ka nabad qabtaa. Wanahyu nahyigu caa'idun wuxuu laabanaa ilaa amrin amar, arrinkaasoo khaarijiyin khaarij loo nisbay, arrin ka baxsan salaada, salaad iyo wax ku tacalluqa midna maahan. Xariirtu sideeda ay ragga xaaraan uga tahay, salaad ha ku jiro yuusan ku jirin, mar walba waa ka xaaraan, waa arrin salaada ka baxsan marka arrinkaanu. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday low facala qofku hadduu sameeyo shay-an shay, shaygoo min almuxaramaati waxyaalaha layska xaaraamtinimeeyey ka mid ah, allatii muxaramaadda taxrumu xaaraanta ah fii xaqi saa'imi, qofka tukan xaqiisa waa ka xaaraan, wa gayri qofka sooman aan rabaa, fii xaqi saa'imi qofka sooman xaqiisa waa ka xaaraan, wa gayrihi hayri saa'imi qofkan soonnayna waa ka xaaraan. Shay waxa weeyaan qof sooman iyo qof kaleba ka wada xaaraan ah aa qof soomanu sameeyey. Wadaalika mithaalkii kalkiibati waa xan oo kale, qofuu xantay, walkidbi been oo kale beenu sheegay, wa namiimati muslim isku dirid oo kale. Waxaasoo dhanu xanta, beenta, dad isku diridda waa arrimo xaaraan ah. Qofka sooman iyo qofkan soomanayn kulli waa ka wada xaaraan. Fa innahu shaniye yasixu waa ansaxaa sawmuhu qofka soonkiisa maca alithmi dembi iyadoo la jiro. Marka qofkii soomanaa hadduu dunuubta nuucaana ku dhaco, sida qofu xantay, sida beenuu sheegay, sida daduu isku diray, hadduu arrimahaa sameeyo, arrimahan xaaraamnimadoodu soon kuma tacalluqdo, waa arrimo weligoodba iska xaaraana, qof sooman iyo qof kaleba waa ka xaaraan. Hadduu marka qof soomanu sameeyo, waxaa laleeyahay qofkan soomkiisu waa ansaxay oo arkaantii iyo shuruuddii soonku waa u taagantaha, waa u dhammaystiran tahay, waana dembaabay oo soonkiisi ajarka heli maayo. Soonkii waa ansaxa, waajibkii waa ka dhacaa, laakiin ajarkii uu heli lahaa waxaa baabi'inaya dembigan oo waxa weya shay xaaraanuhu ku daray cibaadadii. Asuuratu saadisa, suuradda lixayda ee suuradaha manhiyu canuga ka mid ah, an yacuuda nahyu, nahyigi waa inuu u laabto ilaa amrin amar, amarkaasoo khaarijiyin khaarij loo nisbeeyey, fii mucaamalatin mucaamalo dhexdeedna uu ugu laabto. Waxa weeyaan arrin oo aan ku tacalluqin shaygan qofku samaynayo oo laga nahiyey uu ku dhacay, waana mucaamalo wuxuu samaynaa, mucaamaluu ku jiray, mucaamalada beec iyo kaleeto, kiradii oo kale, nikaaxi, waxaasoo dhan mucaamaladaa la yidhahdaa. Arrin mucaamalahu ku jiraa, mucaamalada shuruudda arkaanteedu waa u dhammaystiran tahay, laakiin wax kaloo laga xarimay ayuu ku sugan yahay.
Taasoo kale mucaamaladu waa ansaxdaa la leeyahay. Shaygan kaloo laga xarimo ku sugan yahayna waxa weyn qofku isagaa ku dambaabaya, isagaa ku dambaabaya. Wadaalikaasu mithlu nahyi, waa reebidda la iska reeboo kale, can ilkishi khiyaanada. Falow baaca shaksun qof hadduu gado farasan faras, faraskoo maciiban la ceebeeyey, cayban ceeb, ceebtoo yaclamuhu uu og yahay, walam yukhbir qofka gadayaana uusan u sheegin almushtariya kan ka gadanaa bidaalika ceebtaas. Qofaa faras gaday maalan ceeble, faraskan waa jiran yahay maalan, ceeb uu leeyahay, waana uu ku og yahay ceebtaas, suuquu keenay, qofaa ka gatay, qof kale uma uusan sheegin, ma dhihin war ceebtaasuu leeyahay. Lam yabdul ilbaayicu, baaci ma burayo, lianna nahya nahyigan yacuudu wuxuu u laabanaa ilaa amrin amar, amarku khaarijiyin khaarij loo nisbeeyey oo ka baxsan beeca. Wa yahbutu waxaa u sugnaanaa lilmushtari qofka gatay oo faraskaas gatay oo lacagta baxshay alkhiyaara, khiyaara u sugnaana. Waxaa la leeyahay beec horta waa ansaxay, sababtoo faraskan waa badeeco, waa u jeedaa, waa uu arkaa, khiyaarkiisuu ku gatay, beec waa ansaxay. Laakiin maadaama qofkan wax gatay badeecadiisii dhibaato uusan ku ogeyn ay ku jirto, hadhow markuu ogaado, hadday rabto 10 sano kadib ha noqoto, khiyaaru leeyahay. Khiyaar cay baa la yidhaahdaa. Mar alla marka uu ogaado inta soo celiyo faraskii keenuu leeyahay si lacagtaydii waa ay khiyaantay, waana xaq u leeyahay, mana uu diidi karo, mana diidi karo sharcan, macnaha sharciga kuma diidi karo, uma banaano sharciga inuu diida. Marka beec waa ansaxaa la leeyahay, laakiin hadhow khiyaaruu yeelana qofkii wax gata. Wakadaa sidaasoo kale u ahaaday idaa talaqaa hadduu qofku ka hor tago aljalaba badeeca lasoo wado, badeeca suuqa loo soo wado meel laga keenay, oo mathalan ari duurka laga keenay, geel duurka laga keenay, badeeca dabadda laga soo dejiyey, intaan qofkii badeecada watay suuqa imaanuu meel dhex uga hortegay, markaasuu yidhi badeecadaan iga gado, badeecadaan iga gado ayuu yidhi, intuusan waxa weeyaan suuqii keenin. Markaasuu sidaas uga gat, sidaasuu uga gat, suuqiina kama warqabo qiimi waxay ka joogaan. Beecu waa ansaxa, laakiin hadhow suuqa markuu tago hadduu ogaado in la khiyaanay, khiyaaruu leeyahay qofka. Wakadaa sidaasoo kale wahada idaa talaqaa qofku hadduu ka hor tago aljalaba badeeca lasoo wado, falbaycu beeca saxiixun waa saxiix, lianna nahya nahyigu caa'idun wuxuu u laabanaa ilaa amrin arrin, arrinkoo khaarijiyin khaarij loo nisbeeyo beeca ka baxsan. Waidaa atal baa'icu qofkii wax gaday assuuqa fa huwa bilkhiyaari. Waidaa atal baa'icu qofkii badeecadan iska gaday, qofkii badeecada waday ee laga hor yimid ee meesha dhexe looga gatay, wa idaa atal baa'icu baa'ici markuu yimaado assuuqa suuqa fa huwa qofkaas baa'ica bilkhiyaari khiyaaru ku sugan yahay. Markuu ogaado badeecadiisi waxay suuqa ka joogtay khiyaaru leeyahay. Hadduu ogaado in la dhacay, waxa weye wuxuu leeyahay beecin waa igu dhacday, mana yeelayo, mana aan ogeyn suuqa ii celi beecaydi. Hadduu ogaado inta qiimo sax wax looga gatayna dee waa siduu rabay. Wa idaa baaca haddii qofku wax ka gado calaa mustarsilin mid iska sii daysan, mustarsilka asagaa fasiraya waa qofkan wax iska gorgorin oo markasta beeca lagu dhaco. Wa idaa baaca hadduu wax ka gado calaa mustarsilin mid sii daysan, wa huwa mustarsil waxaa la yidhaah, wa huwa mustarsilka man qof weeye jahila ka jaahil noqday alqiimata qiimaha oo aan garanayn qiimaha wax la gado, walaa yuxsinu aana wanaajin karin almumaakasata gorgortanka. Waa qof qiimahana ka jaahil ah aana si fiican wax iskaga gorgori karin. Qof sidaasuu wax ka gaday marka qofkii badeecada haysta. Fal baycu baycu saxiixun waa saxiix, lianna nahya nahyiga caa'idun wuxuu u laabanaa ilaa amrin amar, amarkoo khaarijiyin khaarij loo nisbeeyey. Wa idaa habana hadduu dhaco marka habnan dhac hayra muctaadin aan laga caado dhigan, waa uu dagay qiime aan wuxuu jooginuu ka siiyey. Wa idaa habana hadduu dago habnan dagitaan, dagitaankaasoo hayra muctaadin aan laga caado dhigan oo aan beeca lagu oqoon. Moogta dagitaan waxaa jira yar oo mathalan shay 10 jooga haddii qofka laga siiyo 11 ama 12, lama dhihi karo dagitaan khatarha la dagay. Laakiin shay 10 jooga haddii 20 laga siiyo waa la dagay, ama 15 laga siiyo waa la dagay. Wa idaa qabana hadduu dago marka qabnan dagitaan, dagitaankaasoo hayra muctaadin aan laga caado dhigan, fa innahu qofkii oo wax laga gado mustarsilka ahaa yahbutu lahu lkhiyaaru khiyaara u sugnaana cala taraakhi, weliba dibdhig ugu sugnaanaaho Mar alla markuu ogaado in la dagay ayuu ka laaban karaa. Wa haadihi alqaacidatu qaacidadan cinda alxanaabilati xanaabilada agteeda xaalo ay ahaatay, fiihaa qaacidadan waxaa ku sugan taqyiidun xiritaan lidalaalati nahyi nahyiga dalaaladiisa la xiro cala alfasaadi fasaad uu tusayo. Nahyigu fasaad uu tusaa ay asalaheed. Marka nahyigu fasaad tusayo waa markuu u laabto manhiyu canhuga daatadiisa ama shardigiisa u laabto. Marka nahyiga tusidda uu fasaadka tusayo ayaa la qeydaya, waxaa lagu qeydaya lagu xiraa markuu nahyigan u laabanayo shayga layska reebay daatadiisa ama shardigiisa. Wa haadihi alqaacidatu qaacidadan cinda alxanaabilati xanaabilada agteeda xaalay ahaatay, fiihaa qaacidadan dhexdeedu ku sugnaaday taqyiidun xiritaan lidalaalati nahyi nahyiga tusidiisii la xiro cala alfasaadi uu tuso. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay al aslu asalka ana nahya nahyiga yadullu wuxuu tusaa cala alfasaadi fasaad, ilaa idaa caada markuu u noqdo maahane ilaa amrin amar, amarkoo khaarijiyin khaarij loo nisbeeyey, fii cibaadatin cibaada dhexdeed ugu noqdo, ow mucaamalatin ama mucaamalo dhexdeed ugu noqdo. Qaala almusanifu musanifkii Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi: waqad yakhruju nahyu nahyigii inuu baxaa la arkaa cani taxriimi xaaraamayntii uu ka baxo ilaa macaanin macaani uu u baxo, macaanidaasoo ukhraa kale, lidaliilin daliil dartiisna uu ugu baxo, daliilkoo yaqtadii keenaya daalika macnahaas. Nahyiga asal waxa u ah inuu taxriim keeno iyo fasaad. Marka mararka gobol waxaa dhici karta inuu nahyigu taxriimkii ka baxo usan taxriim keenin, macno kale uu keeno, taasaa dhici karta. Laakiin asal taasu maahane, taasu daliilay u baahanta. Marka la leeyahay nahyigaan maanta taxriim keeni maa, waa in daliil la helaa. Haddaan daliil la helin, asal waxa ah nahyiga shayga layska nahiyey inuu xaaraam yahay. Waqad yakhruju nahyu nahyigi inuu baxaa la arkaa can itaxriimi xaaraamaynta uu ka baxo ilaa macaanin macaanina uu u baxo, macaanidaas ukhraa kale oo taxriimkii uu faa'iiday jiray uusan faa'iideyn oo macaani kale uu faa'iideeyo, lidaliilin daliil dartiisa ugu baxaa, daliilkoo yaqtadii keenaya daalika macnahaas. Fa minhaa macaanidaasu ka mid ahda alawal alkaraahatu. Nahyigu awal taxriimu keenaye, karaaha inuu keenaa la arkaa daliil haddii la helo. Wamathaluu culamada usuuliyiintu waxay ku miithaaliyeen, wamathaluu uu leeyahay Cuthaymiin, asagu ma dhihin wamithaaluhu ma dhihin, wamathalu wuxuu leeyahay asagaa xoogaa ishkaal uga jiraaho wuxuusan u arkin mithaalkan sidii sawaabka ahayd, saasaad moodaa. Wamathaluu way mithaaliyeen culummada lidaalika nahyigii karaahada tusay biqowlihi nabiga qowlkiisay ku mithaaliyeen sala allahu caleyh wasalam, oo nabigu yidhi: laa yamasanna yuusan taabanin axadukum qof idin ka mida dakarow dakarkiisa biyamiinihi gacantiisa midigta ayuu ku taaban. Qofku dakarkiisa gacanta midigta ayuu ku taaban, walxaal yuu ku taabanin huwa qofku yabqulu uu kaajayo. Qofku markuu kaajayo xibinta taranka waa xibinta uu ka kaadiyo, yuusan ku taabanin gacantiisa midigta. Faqad qaala aljumhuuru culummada mucdamkoodu waxay yidhaahdeen ina nahya nahyiga hunaa halkan lilkaraahati karaaha u sugnaaday. Taabashadan layska nahiyey waa karaaha taabashadaas ee xaaraan qadcana maahan in la taabtaa. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen waxaa tusaya inuusan xaaraam ahayn lianna dakara dakarka badcatun waa gobol, gobolkaasoo minal insaan qof ka mida, waa cad asaga ka mid a. Marka cad asagii ka midu xaaraan noqon ma taabashadu, ee xoogaa waa laga fiican yahay, waayo gacanta midigtaha waxaa laga ilaalinaa waxa weyn kaadidu inay ku firdhato, ila gacanta midigta waa midda wax lagu cuneen. Waalxikmatu xikmadu xikmadaasoo min anahyi nahyiga xaggiisa ka ahaatay tansiihulyamiini waa gacanta midigta fogeyn laga fogeynayo waxyaalaha liliito aqdaarta. Tansiihulyamiini waa midigta fogeyn laga fogeynayo can ilaqdaari waxyaalaha qurunkaa aa gacanta midigta laga fogeynaya. Athaani macnaha labaad oo nahyigu u baxo al irshaadu waa hanuunin iyo toosin, sida fiicnaanta badana lagu toosina ee ma ahan in waxa weeyaan qofka shaygan laga xarimayo ama waajib uu ku noqonaa. Wadaalikaasuna mithlu qowlihi waa nabiga qowlkiisoo kale sala allahu calayhi wasalam limucaadin Mucaad uu ku yidhi: laa tadacanna ha ka tegin Mucaadow an taquula inaad tidhaahdo dubuura kulli salaatin salaad kasta gadaalkeed: allaahumma allow acinnii igu kaalmee calaa dikrika adiga lagu xusidaada, wa shukrika lagu mahdintaada, wa xusni cibaadatika cibaadada wanaaggeeda.
Ilaahu iigu kaalme, Allahu igu gacansii inaan waxa weeyaan si fiican kuu xuso, si fiican kuugu shukriyo, si fiican kuu caabudo. Ilaahu iigu kaalme, haddaadan ii kaalmayn ma wanaajin kara cibaadadeeda. Ha ka tegi. Marka nabigu waa ka nahiyey inuu ka tago. Mana ahan macnaheedu hadduu ka tago waa dembaaba. Asharx: lamaa dakara almusanifu, musanifku markuu sheegay ana nahya, nahyiga almutlaqa la idlaaqay, yaqtadii inuu keenayo ataxriima, xaaraamtinimayn, dakara musanifku wuxuu sheegay annahu nahyigii qad yakhruju inuu ka baxa la arkaa can hada alasl, asalkaas. Marka hore musanifku hore wuxuu soo sheegay nahyiga haddaan qariino iyo calaamadu la socon wuxuu faa'iideynaa shaygaa layska nahiyey inuu xaaraam yahay. Waa macno weynu muhiim ah. Dakara markaas kadib wuxuu sheegay annahu nahyigii qad yakhruju inuu ka baxa la arka can hada alasl, asalkaas, asalkaas oo ah inuu taxriim keeno, inuu ka baxa la arka oo macno kale keeno. Laakiin laa yasixu, ma ansaxayo, khuruujuhu, nahyigii bixitaankiisa, canhu, cani taxriimi uu ka baxo, ilaa idaa qaama daliilun, daliil markuu ku istaaga maahane, calaa daalika, bixitaanka tusaya. Waa in la helaa daliil tusaya inaan nahyigan maanta loola jeedin xaaraamayn. Waa in daliil la helaa. Haddaan la helin daliil tusaya, waxaa la leeyahay asalkiia lagu soconaa oo ah nahyigu taxriimu keena. Walmacaanii, macaanida, allatii macaanida yakhruju nahyu, nahyigu uu baxo, cani taxriimi, xaaraamaynta uu ka baxo, ilayhaa, macaanida xaggeedana uu baxaa, kahiiratun, waa mid fara badan. Macaanida nahyigu uu u baxo oo markuu taxriimka ka baxo uu tuso, macaanidaas waa badan tahay, aaday u badan tahay. Minhaa, macaanidaas ayuu ka mid ahaaday, alawal alkaraahatu, karaahiyu waa tusaa, nahyigu karaahu tusaa. Wadaalika mithaalkii ka qowlii, nabiga qowlkiisoo kale wey, sala allahu calayhi wasalam, oo uu nabigu yidhi: laa yamasanna, yuusan taabanin, axadukum, qof idin ka mid ah, dakarahu, dakarkiisa yuu taabanin, biyamiinihi, gacanta midigta yuu ku taabanin, walxaal huwa asagu yabul uu kaadshayo. Qofka asagoo kaashaya gacantiisa midigta ayuu ku taabanin dakarkiisa. Waa nahyi oo layska nahiyey qofku gacanta midigta inuu ku taabto dakarkiisa markuu kaadshayo. Faqad xamalahu, nahyigaas waxay ku xambaareen aljumhuuru, culummada mucdamkooda, inta ugu badan culummada, calaa karaahati tansiih, hufidda iyo iska fogeynta karaahadeedii. Waa nahyu tansiih ay yidhaahdeen, calaa karaahati tansiih, iska fogeynta karaahadeedii ayay ku tilmaameen, oo waxay yidhahdeen xaaraan maahane waa karaaha, macnaha waa laga fiican yahay wey in lagu taabto, ee macnuhu maaha waa xaaraan in lagu taabto. Maxay ugu xambaareen? Liqariinatin, calaamaday dareemeen, calaamad tusayda inaan nahyigan maanta loola jeedin waxa weye inay xaaraam tahay taabashadu. Wa hiya qariinadaasu anna dakara, dakarka, badcatun, gabal weeye, gabalkoo minal insaani, qofka ka mid ah. Waxa weye dakarku waa xibin qofka ka mida jirkiisa. Fa yakuunu masuhu, taabashadiisu wuxuu noqonaa ka masil yaddi, sida gacanta taabashadeeda, aw irijli, ama lugta taabashadeeda, sidaasoo kaleetu la mid noqona. Wa abqa daahiriyatu, culummada daahiriyadu waa baaqi yeeleen annahya, nahyigan, calaa asli, asalkiisii. Ayagu waxay yidhahdeen asalkii nahyigu soo maahayn xaaramayn qofku markuu kaashaa gacantiisa midigtaa xibintii taranka ee uu ka kaajaa inuu ku taabtaa xaaraan weeye, nabigana nahiyey, nahyiguna xaaraamnimu keena, halkii u daayan ayagu. Wuxuu yidhi Doctor Khaazi: wa fii qowli lmusanifi, musanifka qowlkiisa oo uu yidhi wamathaluu, culamada usuuliintu waxay ku mithaaliyeen ishcaarun, dareensiina ku sugan, biannahu musanifku laa yartadiihi, inuusan mithaalkaas ka raalli ahayn, ilaa annahu musanifka laftirkiisu jazama, waa gooyey, bilkaraahati, karaahada, oo inay karaaha tahay isaga laftirkiisu waa jasmiye oo waa caddeeyey fii sharxi Zaad Lmustaqnica, markuu sharxayay kitaabkiisa faa'iidada badan ee la yidhahdo Asharxu Lmumtic, ayuu ku caddeeyey taabashadaasu inaysan xaaraam ahayne karaaha ay tahay. Athaani, macnaha labaad oo nahyigu uu u baxo markuu ka baxo taxriimka, al-irshaadu, waa toosin iyo hanuunin, ka qowlihi, sida nabiga qowlkiisa oo kale, sala allahu calayhi wasalam, oo uu nabigu ku yidhi liMucaad radia allahu canhu: uusiika, waa kuu dardaarmaa, yaa Mucaad, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka tegin, an taquula, inaad tidhaahdo, dubuura kulli salaatin, salaad kasta gadaalkeed: allaahumma allah acinnii, iigu kaalmee, calaa dikrika, lagu xusidaada, wa shukrika, lagu mahdintaada, wa xusni cibaadatika, cibaadada wanaaggeeda. Ilaahu inaan si fiican kuu xuso oo si fiican kuugu shukriyo Oon cibaadadaada wanaajiyo, si fiican kuu caabudo, Allow igu kaalme. Fa qowluhu, nabigeena qowlkiisa oo yidhi laa tadacanna, ha ka tegin, siiqatu nahyin waa siiqa nahyi, laadii nahyada ku jirta. Wal aslu asalka fi nahyi, nahyiga oo asalana nahyiga almutlaqi la idlaaqay, ataxriimu waa xaaraamtinimayn, laakinahu nahyigan surifa waa la leexiyey hunaa halkan oo taxriimkii waa laga leexiyey, lil irshaadi hanuunina loo leexiyey, ila alficli samaynta laysku hanuunina. Macnaheeda ducadan ku ducayso marka aad salaada ka baxdo, intaas weeye, saasaa laisku hanuunina. Iyo walxathi boorin weeye caleyhi ficilka laysku boorina, ducadaas inaan laga tegin oo la sameeyo aa laysku boorina. Walacalla alqariina, waxaa dhici karta calaamadda asaarifata ka leexiday nahyigan taxriimkii, annahu lafdigaanu ducaan waa duco, waa duco. Ducaduna waajib ma ahan, ducaduna waajib ma ahan, halkaas waajib ma ahan. Marka sidaasaa ka leexiday, sidaas darteeda laa tadacana nahyigaas ma ahan taxriim oo qofkii ducadan ka taga inuu xaaraam ku dhacaya maaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu.